Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadaan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka beesha Garxajis oo ku dhawaaqay go'aan si weyn uga nixiyay madaxweynaha Somaliland, kadib markii ay sheegeen in madaxweyne Cirro uu bilaabay tallaabooyin uu ku dibindaabiyeynayo waxgaradka iyo saraakiisha beeshaasi. Haddaba xogtii ugu dambeysay kulamo ay yeesheen odayaasha dhaqanka ee beeshan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, xogo cusub oo laga helay saraakiil ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo gaaray jidaha gobolka Sool, abaabulkii ugu xooganaa oo halkaasi ka bilowday iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo ciidamadu ay si weyn ugu soo bandhigayaan deegaankaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo cusub oo laga helay ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante oo markii ugu horreysay qiray jabkii ugu cuslaa oo kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaankaas, kadib markii halkaasi la geeyey ciidamo aada u tiro badan oo ka mid ah ciidamada militariga, kumaandooska iyo qeybaha kale ee ciidamada oo maalmihii ugu dambeeyey deegaankaasi ka waday dhaqdhaqaaqyo militari iyo howlgallo aan inaba caadi ahayn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka beesha Garxajis oo kulamo looga hadlayay arrimaha siyaasadda Somaliland iyo tabashooyin ay ka qabaan xukuumadda madaxweyne Cirro yeeshay ayaa si cad u sheegay in xukuumaddu ay durbo ku dhaqaaqday tallaabooyino sii kala fogeynaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee xukuumadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey in ilaa iyo hadda uu si gaara u beegsanayo siyaasiyiinta, waxgaradka iyo saraakiisha beeshaas, iyada oo ay tilmaameen in gebi ahaanba deegaanada ay beeshu degto ilaa iyo hadda aanay ka jirin wax tallaabo ah oo ku saabsan la dagaalanka kooxaha huwanta ah iyo abaabulka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in hubkii ugu badnaa ee beeshaasi ay lahayd in lagu wareejiyey ciidamada Somaliland, iyada oo odayaashu arrintaasi ay uga gol lahaayeen garab istaagga xukuumadda iyo tallaabooyinada kale ee la qaadayo. Laakiin waxay sheegeen in tallaabadaasi ay kala kulmeen wejigaba xooggan iyo tallaabo kale oo xukuumaddu ay kula kacday. Odayaasha waxay sheegeen in deegaankooda marba haddii hubka ay wareejiyeen, ciidankeeduna ay ku biireen ciidamada militariga Somaliland, in iyaguna ay doonayeen in arrimahaasi loogu bedelo in deegaankooda ciidamo ee qalabka sida ee Somaliland la geeyo. Laakiin waxay sheegeen in deegaanadii ay colaaduhu ka socdeen haatan ay haawanayaan, ciidamo huwan ahna ay horfadhiyaan. Xukuumadda ayay ugu baaqeen in hubka ay dib ugu soo celiso dadka deegaanka, iyada oo odayaashuna ay sheegeen in tallaabadaasi ay noqotay mid iyagu ay si weyn uga qoomameynayaan. Arrintan oo ka dhigan in tallaabooyino kala duwan saacadihii u dambeeyey la qaadayay, go'aano culusna halkaasi looga dhawaaqayay, ayaa marka loo eego waxa ay muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey oo deegaankaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa oo maalmihii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in dhinacyadu ay diiradda saarayaan qorshayaashooda, iyada oo maalmihii ugu dambeeyaba si weyn deegaankaasi loogu soo bandhigayay go'aano waaweyn oo quseeya arrimaha deegaankaas iyo tallaabooyino hor leh oo muddooyinkii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa sheegay in kulamo kale ay dib isugu imaan doonaan, kuwaasi oo ay diiradda ku saarayaan sidii deegaankooda u noqon lahaa mid ay kaga hortagayaan ciidamada huwanta ah, islamarkaana abaabul xoogan ay halkaasi ay ku bilaabayaan. Arrimaha kala duwan ee deegaankaasi ka jira oo maalmihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay iyo abaabulka xooggan ee beelaha ayaa waxaa kusoo beegmayaa dhaliishan loo jeedinayo xukuumadda inay ka gaabinayso beesha ee markaasi Garxajis deegaanadu ay degto. Beesha waxay sheegtay in iyadu ciidamada ugu badanba ay lahayd, laakiin ciidankeedu ay ku wareejisay xukuumadda, iyada oo markaasi dooneysay sidii ciidamadu ay u noqon lahaayeen kuwo qaran oo qayb ka noqda colaadaha deegaankaasi iyo ka hortegidda tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Arrintaasi beddelkeeda waxay sheegeen inay la kulmeen tallaabooyino fajac iyo layaab leh oo deegaankaasi ka taagnaa maalmihii u dambeeyey, tallaabooyino culusna halkaasi ee looga dhawaaqayay. Guud ahaan marka la eego arrimahaasi, waxa ay keeneen in siyaasiyiinta iyo waxgaradku ay si weyn usoo bandhigaan dhaliilahooda iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Xukuumadda madaxweyne Cirro Ayaa loo jeedinaya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay eedo iyo dhaliilo ku wajahan xukuumadda, habka ay wax u wado, go'aanada ay qaadanayso iyo tallaabooyinada kala duwan ee xukuumaddu kasoo yeeraya. Madaxweyne Ciro waxaa lagu eedeeyey habka uu u maareeyey colaadaha ka socda gobolada Sool iyo Sanaag iyo habka uu markaasi u taageerayo ciidamada, iyada oo tallaabooyinadaasina madaxweynuhu lagu sheegay inay muujinayso xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo go'aanadii ugu xasaasisanaa ee muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay muujinayeen. Arrimahaasi oo maalmihii dambeba si weyn loo hadalhayay ayay siyaasiyiintii waxgaradku waxay ku dhaliileen madaxweynuhu inuu qaadayo tallaabooyino sii kala fogeynaya bulshooyinka iyo go'aano hor leh oo aan munaasab ahayn, waa sida iyaguba ay markaasi qabaan. Inkastoo ay jiraan beelo kale oo iyaguna qaba cabashooyin la xiriira xukuumadda, haddana beesha Garxajis waxay sheegtay in iyadu ay ka mid tahay beelaha sida weyn u diidan nidaamka iyo habmaamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo iyagu ay u arkayaan tallaabooyino hor leh oo markaasi ee sii kordhaya. Arrimahaasi oo si weyn uga taagan deegaanka ayaa marka loo eego waxa uu muujinayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa, go'aanada isa soo taraya iyo sida dhinacyadu ay u muujinayaan go'aankooda oo maalmihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay. Siyaasiyiinta waxgaradka ayaa waxay sheegayaan in iyagu ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay u arkayaan xalkooda, isla markaana ay xukuumaddu markaasi kaga soo horjeesanayaan. Waxay sheegeen inay aas-aasayaan ciidamo kale oo hor leh, kuwa oo ay doonayaan in ay si weyn markaasi uga sii ambaqaadaan difaaca deegaanadaasi iyo ka hortagidda. Deegaanada hadda culeysyada ay ka muujiyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanada koonfurta uga beegan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay sheegeen ciidamadii joogay in la qarameeyey, deegaankana laga soo raray, goobo horna la geeyey. Waxay sheegeen in goobahaasi iyagu ay geyn doonaan ciidamo kale oo ay ugu talagaleen difaaca iyo in deegaankaasi ay si weyn uga sii qeyb qaataan tallaabooyinada kala duwan ee ciidamada huwanta looga hortagayo. Saraakiisha iyo waxgaradku waxay sheegeen in iyagu kaalin muuqata ay ka qaateen abaabulka deegaankaasi ka soconaya ee looga hortagayo ciidamada huwanta ah, iyada oo maalmihii u dambeeyaba deegaankaasi uu si weyn uga soconayay abaabul aan inaba caadi ahayn iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Marka guud ahaan la eego arrimahaasi ayaa waxay ka dhigan yihiin in maalinba maalinta ka dambeysa uu deegaankaasi ka soconayo abaabul ay qorsheynayaan waxgaradka, saraakiisha iyo dhinacyada kale ee beesha ee Garxajis sheegtay inay diyaar u tahay ka hortagidda weerarada kala duwan ee ka imaan kara ciidamada huwanta ee deegaankooda lagu soo qaadayo. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.